Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle isugu keenkeenay halkan barta Horufadhi Media. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa howlwadeenada Horufadhi Media, gaar ahaan weriye Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Kolley intaan maarata magacyadooda ka aqaano. Runtii waxaan odhan karaa Horufadhi maaragtay waa maaragtay warbaahinta maaragtay maanta maaragtay inoo soo tebisa ama xagga tayada iyo maaragtay waxtarka maaragtay ugu fiican baan odhan karaa maaragtay warbaahinta, waayo ay sababtu tahay intaas oo luuqadood oo Ingiriisi leh oo Faransiis leh oo Carabi leh oo Jarmal leh oo luuqad walba ayaa maasha Allah soo turjumaan oo walaalahooda Soomaaliyeed ee runtii ay u soo gudbiyaan waxa caalamka ka dhacaya iyo marxaladaha maaragtay la marayo. Waxaan odhan karaa Horufadhi Media runtii waxaan soo xasuustaaba waayo waayo BBC d beri maaragtay BBC dan lagu xidhnaado, BBC dan la dhegeysan jiro dadku maaragtay runtii ay BBC daas. Marka Horufadhi Media deerto runtii dee intaasoo luuqadood oo runtii caalamka ayay soo turjuntaa. Marka waa uga mahad celinaya dadaalkooda iyo maaragtay hawsha inoo hayaanba. Waxaan leeyahayna maaragtay Ilaahay idin barakeeyo. Runtii saddex qodob ayaa maxaan malaynayaa maanta falaqaynta Jimcadu ay ku saabsanayd oo runtii maaragtay uu Xaashi inoo sheegay. Haddaan ku hormaro arrinta maaragtay fayruskan ka dilaacay Chinaha, runtii waxaan u arkaa arrintaas inay tahay dee arrin runtii ah cuqubo ay galeen oo runtii lagu ciqaabay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay galeen ee dadka muslimiinta ee masaakiinta ay takooreen ee runtii ay u geysteen ciqaabtay u geysteenba Ilaahay uu ka goyo. De ciqaabta cuqubadii baa ku dhacday, cuqubadii dadka masaakiinta ah ee muslimiinta ayaa ku dhacday. In iyagii la karantiimeeyo, in iyagii runtii ay maanta u taag waayaan oo runtii ay maaragtay ya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay dulmiga ma ogola, maaragtay dulmigii iyo gefkii ay sameynayeen bana Ilaahay ku ciqaabay. Qooman fara badan oo kibray oo qooqoy oo hore loo rogayna way jiraan oo la ciqaabay. Marka waa ciqaab Ilaahay, ciqaab Ilaahay weeye. Dadka muslimiinta ee ku dhibaataysanna waxaan maaragtay u ducaynaynaa Ilaahay maaragtay nu baryaynaa, maadaama aynu nahay Horufadhi Media aynu ku xidhan nahay oo runtii dad fara badan oo muslimiin oo Soomaalida ay ku xidhan tahay. Waxaan odhan lahaa dadka ha loo duceeyo muslimiinta walaalaheen. Arrinta labaad, arrinta Turkiga, waxaan malaynayaa Turkiga waa iska caddaanoo maaragtay runtii waxaa lagu wadaa Turkiga de caalam maaragtay wadamada reer galbeedka o dhan ama gaal oo dhan baa runtii isha ku haya wadanka keliya ee islaamka ee maaragtay islaamka u hadlaya ee islaamka ka tugtugle ee maaragtay caalamka wax la qaybsanaya ee maaragtay wadamada reer galbeedka wax la qaybsanaya. Marka mar maaragtay Kurdi lagu hubeeyo iyo mar Suuriya maaragtay lagu hubeeyo iyo mar, marka waa arrimo iska cad uun maaragtay wadanka islaamka ah maaragtay ay rabaan u maleegan dhagar iyo ay u maleegayaan iyo maaragtay dhibaato. Marka iyagana waa ducaynaynaa Ilaahay sharkooda inuu ka nabadgeliyo walaalaheena Turkidana. Maaragtay runtii waa dalka keliya maanta la odhan karo caalam islaam buu u hadlaa ama maaragtay ka danqada dhibaatooyinka iyo waxyaalaha lagu hayo. Arrinta saddexaad oo Falastiin, alla ilaah waxaan u malaynayaa Falastiin maaragtay waxay taagan tahay halkii China ay taagan tahay. Insha Allah maaragtay Ilaahay baa usoo gurmanaya iyagana. Ilaahay ileen maanta maaragtay cid kaloo u gurmanaysa ama cid kaloo maanta maaragtay garab taagan way yar yihiin caalam islaam, ama waxaa la odhan karaa walaalahoodii Carbeed intoodii badan iyagaaba lagu haya oo heshiiskan odayga waalan oo wato iyo waxyaalahan oo dhan dadka dabada ka riixaya ee runtii maanta la odhan karo maaragtay. Waxaan malaynaya ku dheeraaday, waxaan malaynaya dadkaas inay iyagu mas-uul ayba ka yihiin intooda badan dhibaatada lagu hayo dadka Falastiin. Marka iga raalli ahaada, waa ku dheeraaday, 4 daqiiqa waxbay sii socotaa. Horufadhi Media waxaan u ducaynanaa insha Allah, waxaan leenahay hore u socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdisalamaan ka soo hadlaya Switzerland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media, aad umahadsantihiin sida fursada noo siiseen. Fikirkayga haddaan ka dhiibto dhanka cudurka coronavirus, really coronavirus waa cudur halis ah, maalmihii ugu dambeeyana qabsaday adduunka, saameyn weynna ku yeeshay wadanka China, soo bilowdana dabayaaqadii 2019ka. Marka cudurkan really waa cudur saameyntiisa wata.
Adduunkana maanta uu la tacajubsan yahay. Shiinaha oo ah wadamada hormaray ama duwal sinaaciya la dhaha kamid ahna weli xakameyn la, maalmin maalmaha ka dambeysana ay cudurka sii faafayo, dadka uu soo ridanayana ay aad u sii badanayaan, ilaa haddana daawo cad aan loo hayn. Cudurkaas waa cudur halis ah. Ilahi subxana watacaala waxaan ka baryayaa inuu Soomaaliya iyo wadamada Afrika iyo uusan keenin. Mideeda kale, haddaan dul istaago cudurkan, laba sabab ayaan dhihi karaa way keentay ama way sababtay aniga fikirkeyga. Kan koowaad oo ah Jaynaha oo si xun ula dhaqmay wadanka muslimka ah, dadka muslimiinta ah ee ku nool China, iyo qodobka labaad oo ah in Jaynaha uusan u aaba yeelin ama dadka Chineska qaarkood aad ku arkaysid mararka qaar ka fiirsatid YouTube-ka in aysan xayawaanado kaleete oo ay cunayaan. Labadaas qodob ayaan isdhihi karaa dabcan way u sababi kartaa cudurkan sii faafayo maalin maalmaha ka dambeyso. Intaasaa kusoo koobaya fikirkeyga ku aadan cudurka coronavirus. Aada umahadsan fadhi.
Assalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamayaa bahda Horufadhi Media iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay Cabdisalaam Maxamed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka Turkiga iyo Syria. Horta waddanka Syria muddo 9 sano ah ayaa dagaal ka socdaa markii uu dhacay kacdoonkii loogu magacdaray Guga Carabta. Ninkan Bashaar al Asad isagoo qiilqiil ku jira ayaa waxaa usoo gurmaday Ruushka oo ka fujiyey kooxaha mucaaradka ah oo wakhtigaas loo yaqaanay Syrian Free Army. Kadib wadanka Iiraan ayaa gacan weyn siiyey ciidamada hadda u dagaalama. Waxay kasoo kala jeedaan afar wadan: Iiraan, Afghanistan, Bakistan iyo kooxdan Lubnaan ee Xisbullah. Haddii aan usoo laabto arinta hadda taagan ee Turkiga iyo magaalada Idlib, anigu waxaan qabaa Idlib inay mari doonto wadadii ay martay magaalada Aleppo. Waxaa jirta magaalo la dhaho Aleppo oo dhinaca bari ka xigta magaaladan hadda dagaal ka socdo ee la dhaho Idlib. Sidoo kale ayuu Bashaar al Asad magaalada Idlib sidaasoo kale ayuu Bashaar al Asad weerar ku qaaday, diyaaradaha Ruushkuna duqeyn joogto ah ku hayeen. Wadamadan reer galbeedka sidaas bay u qaylinayeen oo lahaayeen weerarka ha joojiyaan Ruushka iyo Bashaar al Asad, laakiin ma dhicin ilaa aakhirkii magaaladii la go'doomiyey oo siege lagu qabtay. Ugu dambeyntiina dadkii wixii dhintay maahe wixii intii kale basas ayaa lagaga daabulay Turki. Marka Turkiga maxaa la gudboon hadda? Turkigu waa inuu is ilaaliyo, waayo wadamadan reer galbeedku haddii uu waxay aada u doondoonayaan in Turkiga iyo Ruushku ay dagaalaan. Ruushka inuu dagaal la galo ma aha, waa inuu ka taxadaro wadankan la yidhaahdo Turkiga oo iska ilaaliyo. Aadna waxaa uga fiicnaan lahayd inuu arrimahan Syria faraha kala baxo. Marka ma aha Turkigu markii ugu horeysay oo uu soo galo wadankan la yidhaahdo Syria, ma aha markii ugu horeysay uu soo galo Turkigu wadankan la yidhahdo Syria. Waxaan filayaa inay tahay markaani markii afraad oo ciidamo Turkigu leeyahay soo galaan wadanka Syria. Hadda ka hor wuxuu soo galay, markii ugu horreysay wuxuu soo galay magaalada Albaab oo qabsaday. Kabacdi markii xigtana wuxuu soo galay meeshaan la yidhaha Afriin. Markii saddexaadna wuxuu soo galay markii ugu dambeysay oo ay qaylinayeen reer galbeedka oo dhan oo la dagaalamaya Kurdiyiinta. Marka waxaan rajaynayaa Turkigu inuusan arrintan ku fududaan oo khiyaanooyinka reer galbeedkana aada uga taxadaro, isagoo cilaaqaadka ula leeyahay Ruushkana dhankiisana ka wata. Marka insha Allah magaaladan haddii la go'doomiyana xaaladeedu waxay ku dambeyn doontaa kolley isla sidaas uun sidii Aleppo meeshay martay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Mahad Aadan Barkhad oo kasoo hadlaya Jumhuuriyadda Jabuuti. Horfadhi Media aad baan horta u taageeraa oon la socdaa wararkeyga, aad bay u mahadsan yihiin. Jasaakumullah khayr baan warin lahaa. Horta iminkan dhaafo saddexda arrimood ee maanta laga falaaqayseen, walaahi aad baad ugu mahadsantihiin. Waa saddex kooban oo wanaagsan oo in laga hadlay mudman tahay. Haddaan ku bilaabo coronaviruska, horta walaalkayow waxaan odhan lahaa Waa amar Ilaahay uu maaragtay ku keenay Shiinaha, sababtoo ah Shiinuhu maaragtay aad bay u dhibaateynayeen muslimka, aad bay u xidheen. Ilaahayna marka taasuu ugu dhigay maaragtay in ay ku toobad qaataan muslimkoogii oo adiga arguyashaan odhan karnaa oo Ilaahay maaragtay ugu talagalay maaragtay Shiinuhu kuwa aqaantaan ee muslimkii maaragtay la tacaalaan, si wanaagsan ula dhaqmaan. Ilaahayna uu ka qaadi karaa oo saa Ilaahay u keenay. Waa hadday ka toobad keenaan weeyaan raggaas Shiinuhu. Ayna coronavirus marka waxa Eebba uu keenay weeyaan, waxauna Eebba uu keenay wiyaka maaragtay Ilaahay ugu taxaamayo. Haddaan taa dhaafo arrinta maaragtay Turkiga iyo Suuriya, horta wallaahi aad baa maaragtay ayna u taageera maaragtay Turkiga, sababtoo waa ninka keliya hadalkiisu cad yahay oo mowqifkiisu cad yahay. In ay Ruushka isku dhacaan iyo Turkigana lagama yaabo, sababtoo ah waa laba dano oo maaragtay laba dano isku le weeyaan oo dan ka dhaxayso. Waxaan odhan lahaa anigu inuu Ruushku tanaasulo, uu la hadlo marta Bashaar Asad, uu ku yidhaahdo ciidankaaga dib u cesho, oo maaragtay oo Turkigu sidaas maaragtay uu dagaalku ku joogsado. Ta kale aan odhan lahaa maaragtay islaamka horta wallaahi Islaam wadanka adduunka oo dhan horta haddaan odhan lahaa islaamku awoodda islaamku ma jirto. Waxay noqotay inaa islaamkii loo isticmaalo si maxaan ku dhahda islaamka kale loogu weeraro, sababtoo ah haddaad aragtaan iminkaasaan aragno Sacuudigu Mareykanka isticmaalaya, waa isticmaal weeyaan. Sacuudigu isagoo dhaqaala haysta oo maaragtay lacag haysta oo wax kasta iibsan kara oo hubka iibsan karta, iyo haddana maxaan ku dhahdaye ayna isagiina uu maaragtay difaaci karin. Taasina waxaan odhan karnaa waa meeshii islaamkii dhexdeenii inaan maaragtay aan isku xunnahay oo aan is eeganayno oo gaaladu noo soo dhex marayso oo Mareykanku noo soo dhex marayo. Taa waxaa nacam og tahay inuu islaamku isla ogoleyn inuu maaragtay nin kasta waa awoodu nacam dee uu yeesho. Sacuudigu doono inuu isagu ugu awood weynaado uu magaciisu jiro, isagoona tiina la imanayn oo dabadhalifinimo iyo maaragtay Mareykanka oo horseeda uga socdo. Turkiga ayuu maaragtay aada maaragtay uga soo horjeedaa intuu maaragtay isku filnaashadu gaadhay. Marka waxaan odhan lahaa Ilaahay aa noo sahlo. Adduunkan aan arkayno islaamku ma jiro, awoodiisu ma jirto oo gaalaa gacanta ku haysa oo go'aana isticmaalaysa. Ilaahay aa noo sahlaan leenahay, dagaalada Ilaahay aa joojiyaan loona qaboojiyaan leenahay, islaamkana Ilaahay aa guuleysiiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Meediyaan salaamaya, idaacadda ilbaxnimada iyo daacadnimadu iyo cadaaladda ku aanbaxday aan salaamayaa. Anigoo Maama Zahra, aniga waxaan ka hadlayaa coronavirus caawa insha Allah. Coronavirus waxaa la yiri qof walbaba wuxuu galabsaduu uu qaataa, garbaha ku qaataa. Shiina markuu quwad isbiday ou isbaday, hanti isbiday, muslimkii oo dhanna ay asiga u noqdeen dabadhilif wax ka gata, isaguna muslimkii ou halaajiyey ee ou muxta dukaamadii hilibka xalaasha lagu gadi jiray iyo digaaggii xalaashaa ka jijibshay, ee uu yiri kalaam carabi ah laguma arki karo. Ee markuu xalaal dukaan oo dhan baaba'shay, haddana uu inta baf yiri uu yiri muxuu ahay tababaraan idiin furaayaa, ee 3 milyan dad gaaraya meel ku shubay, ee uu salaadii u diiday, ee uu soonkii u diiday, ee uu ashcaarta islaamka oo dhan ka xanimay, oo yiri khaansiirka cuna, oo qabriga caba, oo sigaarka caba, oo daansiga cayaara, oo xaaraanta sameeya, oo faaxishada sameeya. Ilaahay subxaana watacaala abaalgud buu siiyey. Laa yaclamu junuuda rabbakum ilaa huwa. Ilaahay junuudiisa Ilaahay asiga unbaa yaqaan junuudiisa, qof kale ma yaqaano. Junuudda Ilaahay baana Ilaahay coronavirus uga soo dhigay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Allaha u siyaajo, muslimka ku dhex noolna Allaha ka badbaajo. Weliba Soomaali badan baa joogta, muslimiinta ku dhex nool iyo Soomaalida joogta Ilaahay ha ka badbaajo. Shiina laakiin Ilaahay xanuunka ha tuso. Muslim bay go'doomiyeen, Allaha go'doomiyo. Hadalkaa lasoo gaabshaa tiraahda Yaasiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay inamada Horfadhi Media. Magacaygu waa Xayaad. Haddaan wax yar ka idhaahdo, maxaa la yidhaahdaye xanuunkan, maxaan ku idhahdaye, ku dhacay qoladan, maxaan ku idhaahdaye, way iska muuqataayo.
Ku idhahdaye waa Ilaahay baa ka intiqamsanaya. Waxa weeyaan mucjiso rabbaaniya. Iyagoo wadadan waxba galabsan bay saa u galeen oo xidhxidheenaysay doonan ka yeelanay khamri iyo wax Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, iyo doofaar aan Ilaahay u banayn inay ku khasbeen. Maxaan ku idhahdaye sheeko diimeed oo dad iska masaakiin oo ku dhex nool bay waxay ka dhigeen, maxaan ku idhahdaye, argagixisiyo waxaan loo joogin ka dhigeen. Marka Ilaahay baa, maxaan ku idhahdaye, jawaab degdega ka bixiyey taa. Maxaan ku idhahdaye karantiinadan la karantiineeyey, maxaan ku idhahdaye, dee waqtigii rasuulkaba way jirtay oo marka loorayaal ay wadana ka dilaaceen, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yaan la isu gudbin. Taa haddaan kasoo gudbo, maxaan ku idhahdaye dhibaatadan ka jirta Syria, anigu waxaan aaminsanahay wadan kasta oo aan ay burburiyaan dadkeedu saaunbaa u dambeysa in boqolaal ciidamoodoo, maxaan ku idhahdaa, aanu aaba yeelayn shacab iyo dal iyo diin midnaba inay isku dulqabsadaan. Waa sida innaga ina haysataa, maxaan ku idhahdaa, ay isku keen dul haystaan Kenya iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo maxaa la idhahdaa, malaayiin ciidamaah oo aan, maxaan ku idhahdaa, dan ay inoo hayaan totally aanay jirin. Maxaan ku idhahdaa, oo taasoo kale, maxaan ku idhahdaa, America oo kale ayaa, maxaan ku idhahdaa, rabta in mar uun ay Turkiga iyo maxaa la idhahdaa iyo Ruushku mar uun inay isku dhacaan raba, mar uun si uun, maxaan ku idhahdaa. Marka kolley waxaa la gudboon, maxaan ku idhahdaa, shacabka Siiriya iyo dadkaas waxaa la gudboon inay maaragtay dee inay iska yidhaahdaan heeryadan hana laga dulqaado, ciidamadan isku keena dul haysta hanaga baxaan, Ilaahayna nabad ha ka dhaliyo isaga weyne waaxide. Arrintan kale ee haddaan idhaahno, maxaa la yidhaahdaa, nacam, bariga oo dhexe oo dhan, Khaliish, yacni Sacuudiga oo kale, maxaan ku idhahdaa, waxa weeyaan mar uun waxaa la rabaa inay Iiraan iyo ay, maxaan ku idhahdaa, ay isku dhacaan iyaguna lagu karbaasho. Macnaha, maxaa la yidhahdaa, Iiraan baanu kaa ilaalinaynayo, waa inaad wax walba waa inaad ogolaataa. Sababtuna waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, aslan dadku waa inay fahmaan Khaliish ayay kasoo baxdaa, yacni America oo dhan. Nacam, lacagaha yacni lagu kala dabero, hadday noqoto bangiyada dahabka yaala, hadday noqoto lacagta bangiyada taala, maxaan ku idhahdaa, Khaliishun bay ka timaada, meel kale ka timaada male. Maxaan ku idhahdaa, waa dad cunaha lahayo oo aan isdhaqaajin karin. Sidii hadda berigii dhaweeta baarlamaankii, maxaan ku idhahdaa, Ciraaq loo yiri, maxaan ku idhahdaa, haddii aa isdhaqaajisaan, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaha laydinka goyni. Marka hore maxaa ka dhigay? Waxa weeyaan qofka dadka, maxaan ku dowladu aslan markooda horeba siyaasadooda ayaa dhulka la dhigay. Dadkan beri hore ayaa loo tashaday. Maxaan ku idhahdaa, kii madaxa taaga markoodii hore ayaa lagu yidhi, maxaan ku idhahdaa, kaalayoo cuna caalam islaam. Adiga u fiirsaday, adiga garanaya Soomaaliya, Ciraaq, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay kuma darnaadee, Libiya, meel walbaba horta markii la arkay madaxweyne yara dhiidhiyaya, waa adiga arkaya qof mid walbaba dhulka la hoos mariyay. Marka maxaan ku idhahdaa, Sacuudigana aa ka filaysaan dhulkan, maxaa ka filaysaan, maxaan ku idhahdaa, dadku leeyihin maxay caalam islaam maxay ugu hadli waayeen, maxay waxba ma samayn karaan, mas baa qoorta saa ugaga duuban, waxallo waxay samayn karaan ma laha. Maxaan ku idhahdaa, marka dadka islaamka Ilaahay buu maqan. Maxaan ku idhahdaa, Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa in maaragtay uu nasriga Ilaahay yimaado, dadkana quluubtooda ay nadiif noqoto oo ay, maxaan ku idhahdaa, ay Ilaahay maaragtay ay si dhaba u rumeeyaan wax kastaa, markaas ayay hagaagi lahayd insha Allah biidnillaahi baari. Aad baan idiin salaamaya, khayr fara badan baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bahda Horumari Media. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana aatiin dad fikirkooda aada u fiican yahay oo weli toole xaqiiqada dadka ogeysiinaya. Aad baan idinla socdaa, waadna mahadsantihiin, waana micnaha idinkugu faraxsanahay.
Meesha aad maraysaan, sida aad badbaadinaysaan dalkiina, Allah idinka dhigo kuwii ku guuleysta. Tan kale, maanta waa Jimco. Horta Chinahaan ka rabaa keliya inaan ka hadlo. China cudurkan Ilaahay baa u keenay, waana waxayna ka qaadeen muslimiintii oo ay hayireen. Hadduu China wax yeelayo, wiilkii dhakhtarka dhintayna horta Allah u naxariista ma dhigi karo, dee waa nin gaale, laakiin dee waa uu nin dadaalay. China waxaan oran lahaa fasax dadka, toobadkeenna raadso oo Ilaahow tooba dheh, tooba yaa Rabbi dheh. Haa, islaamku hanoo duceeyeen ha dhahaan, islaamkana ha u furaan albaabada, ha ka ballaqaan, ha dhahaan qalad bini aadanimo lahaan aan galnay. Waana mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yiraahdaa Astur. Waxa weeye waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan maanta aan dhageystay falanqeyntii Xaashi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan adduunka dacaladiisa waan salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Xaashi iyo brograamka aad daadeysa Horufadhi Media aad iyo aad ayaan anigu u dhageystaa, ahayna dadka macnaha taageersan, waana idaacadda keliya oon ugu kalsooni badanahay ayay tahay. Alla yaa baarik fiik. Intaa kabacdi waxaan rabaa in aan ka hadlo arrimaha islaamka. Islaamka maanta meel adag ayuu ku sugan yahay. Aniga ma aragti ahaantaydana waxa weeye taariikhda haddaad dib u raacdid waxay iila muuqataa macnaha taariikhda isu soo celcelisa. Waxa weye qofkii raba inuu wax ka ogaado macnaha waxyaalaha maanta jira, tartaarka ha dhageysto Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo nimankii Mongoliyaanka waxay ku dhigeen dadka muslimiinta ah. Horta midaas waa midaas. Midda kaleeto waxaan rabaa arrinta Turkiga inaan ka hadlo. Turkigu waa dowlad muslim ah, quwadna iskale, Ilaahayna ha quweeyo. Arrimaheeduna waxa weeye maanta yani waxay marayaan meelo oo aad iyo aad macnaha howlo badan iyo furimo badan ay ku furan yihiin. Waana waxaan u arkaana wiil madiyo macnaha keligiisoo haddana cadow badan oo nin geesi oo rag ah. Sidaa daraaddeed waan u ducaynaynaa Ilaahay weynaa waxidka ahana dhibka ha ka qabto. Waxaana u arkaa aniga arrintii yacni Ciraaq iyo Iiraan oo kale inay noqoto, adaan kula jirnay galgal, adaan ku taageeraynay, soco soco, kabacdina in arrintu ay noqoto asaga lagu soo jeesto. Marka Ilaahay weynaa oo jabaarka ahaa oo quwadda iska lahaa rabbigaasaan u baryaynaa. Midda saddexaad oon rabo inaan ka hadlo waxay tahay arrinta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxaan anigu kula tarinayaa inaysan arrimaha maanta ka socda caalam islaam aysan lugahooda la gelin. Waxaan ula gelaynin waxay tahay annaga waxaanu nahay dal burburay, dhibaatooyin tiro badanna ay haystaan. Annagaaba teenuna haysataa, waa ujeedaa badeeni, waa ujeedaa dhulkeeni, waa ujeedaa macnaha arrimaha adduunka dhan ka socda. Sidaa daraaddeed inaysan arrinteenu aysan noqonin yacni ninkii curyaanka ahayoo yiri aan intuu socon waaye yiri aan roornayna keena, mana socon karo. Sidaa daraaddeed inay normal ka noqdaan arrimaha Soomaaliya ka socda, aysan macnaha waxba ku darsanin, ayna u duceeyaan oo ay noqdaan ayagu kuwii macnaha danaha ay leeyihiin maanta raacda. Carabi iyagaana xoolana naga badan, xoogna naga badan, ayagaana iscunaya, ayagaana isbaabinaya. Waana arrintii tartaarka oo kaleeto anay fakarkayga sidaa aan qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiraxmaan oo jooga gobolka Togdheer, Somaliland, deegaan ka tirsan. Dhammaantiin waan idin salaamay. Anigu haddii aan ra'yi ka dhiibto dowladahan Carbeed ee maanta jahwareeray, horto haddii isbeddel iyagu ay la imaadaan, runtii waxbaa iska beddelaya. Dee Ilaahina subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aanka inagu leeyahay: Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qowm waxay ku sugan yihiin xaalkooda waxba ka bedeli maayo ilaa iyagu ay xaalkooda wax ka bedelaan. Marka runtii haddii isbedel iyagu ay la imaadaan oo siyaasadooda maanta ay wax ka bedelaan, isbedel baa imanaya. Marka gaaraan iminka dowladdan Masar, dee taariikhdeeda marka la eego, dowlad bay ahayd. Dagaalkii labaad dowladda wacdarihii ay dhigtay dee waa la garanayaa. Taariikhda marka dib loo sii raaco, Tataarkii nimankii la odhan jiray ee qabsaday dee caalamka o dhan, nimankii Jabiyey ee dib u celiyey ee caalamka ka sifeeyey iyaga weeyaan. Marka boqortooyooyinkan liita ayaa qabsaday iminka carabtee. Carab haddii ay xaalkooda wax ka bedelaan oo iyagu siyaasadooda bedelaan, runtii way isbedelayaan. Dee rasuulkuna sal Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay carabi inay dadka ugu geesisan yihiin ummaddan. Marka isbedel haddii ay la yimaadaan, waxbaa iska bedelaya, haddii kalena sidan ay ku sugnaanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay baahda Horfadhi Media, Xaashi uu ka yahay horwadeenka iyo TV-ga dhan. Waan idin salaamay, waan idin mahad celinhayaa. Waxaan idinku mahad celinhayaa 114-ka qur-aanka ah. Aadna waan idin dhegeystaa, waan idinla xiriiraa ilaa 17-kii laga soo bilaabo. Wax badan baan idin mahad celinayaa. Soomaalida markaad fiiriso, aniga hadda wax badan uma soo gelin inaan idin mahad celiyo iyo hal qodob oo yar inaan saa ugu daro, intaasaan usoo galay. Soomaalida markaad fiiriso warbaahinteeda, warbaahin idinka dhexdhexaadsan oon cidna saa ula jirin weli maanan arkin. Taasna waa ta muhiimka ah. Rishwo iyo guro in la qaato ama in tacasub qabiil ama ku qabali oo gaara la sameeyo bay Soomaalidu, yani anoon ka baxayn qodobka yahay shaqadoodu. Idinka inta badan idinkuma arkin wax la yidhahdo tacasub, ama ha ahaado ku qabali ah ama ha ahaado ku yani deegaan iyo waxaas ahoo wadan ah ama ku kooxa midna. Marka saa daraadeed horta taasi waa mahad celin, waa idin mahad celinaya aad in badan. Waxaan idin leeyahay halkaa kasii wada, waad guuleysanaysaan. Khayrunnaasi anfacuhum linnaas buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Dadka waxaa ugu khayr badan ninka ugu anficitaanka badan. Marka taa ogaada, waadna ogtihiin hadda kolley dad culimahu diinta yaqaano wixii hatidin oo aqoon-yahanimiina. Inta kaleeto wax yar aniga waxaan rabaa, Farisna waxa kama garanayo, Suuriyana hadda xaaladeeda waxba kama dhahayay, laakiin aan wax yar ka dhaho ama bahashii inaan wax yar ka dhaho waxaa la yidhahdo nimanka la yidhahdo Jaynaha iyo cudurkan haysta. Yacni cudurka daatadiisa Ilaahay baa keenay, laakiin waa mucjizo. Inuu mucjizo yahay idinku waad qirsantiin iyo dadkao dhan ba cid Ilaahay qirsan. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin hadda anoon dhahaynin dadka islaamka ay go'doomiyeen beri dhoweeto inay soo saareen qaraar ah inay waxa la yidhahdo diimaha dastuurka la waafajinayo oo kitaabka qur-aanka yacni lagu sameynaya taxriif, ama say yuhuud iyo kitaabtii hore Towreed iyo Injiil la soo dejiyay ay u gediyeen inay qur-aankana u gediyaan. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun buu Ilahayna qur-aanka u lehay. Kitaabkiisa asagaa ballan qaaday inuu markaa xifdinayo, ee uma baahna xataa in la difaaco oo dad iyo wax lagu bixiyo. Saas daraaddeed markay arrinkaas soo saareen, nin aan isla joognay baan waxaan dhahay arrintaasaa jirtay ama ka waran oo waxay leeyihin nimankii saasay dheheen, dunida waa markay ka bixi lahayn buuri markay kitaabka Ilahay taabtaan. Soomaaliduna mahmahay ku mahmadaa jirto, waxay dhahaan hilo walba ka cabtoy waa hiladu iyo xas kugu qaadi lahaa. Kolba saad meel u gelgelaysayd, kolba idabdarro u samaynayso, maalinka dambe meel aada gelin baad geli. Marka saasaa dunida kaga baxaysa. Marka Jaynaha ama nimankaas Jineeska la yidhahda indhaha gaagaaban kitaabka Ilaahay bay isku taataabteen, cidaan la taataabanin bay taataabteen. Marka Ilaahayna waa kan dunida maamula, Ilaahayna waa ka itixaamkaas uu kusii dayay. Cid kasta oo idab darsatana saas un weeyo. Waa kii kale xadiiskuu nabigu lahaa, in Allaha sayumli lidaalimi xataa idaa akhadahu, markuu qabto, lam yuflithu, ma fakiyo. Ilaahay qofka daalimka inagoo kale mo hadda inagoo kale hadduu Ilaahay ahaan lahaa dadku mar horaa la baabi'i lahaa. Ilaan waa qur-aankana waa lagu sheegay oo nin walba markuu dembi gala haddii la qabto, maa taraka calaa dahriha min daabatin, hal qof ma noolaadeen. Nin walba maalinku galan baa la qaban lahaa, uu dhiman lahaa. Sidaan oo kale de Ilaahay uma falfudno, laakiin dadkii waa loo sugahayaa sida qur-aanka in badan lagu sheegay. Laakiin markii laakiin qofka daalimka si loogu la qabto bas uu Ilaahay ma sii daayo, markaas ma fakanhayo, ama waxaaba lala sugayaa yowm tashkhasu fiihi labsaar, waa kii qur-aanka lagu lahaa. Marka Jaynaha marka itixaamkaasi meel kale kama haysto, waa kitaabka Ilaahay wax ka sheegeen ama ay dhaheen waan waxaynaynaa, ciqaab weynna way la kulmi doonaan. Waxba waxaynaynaa iyo duni baa isku tagtay iyo dunida dhan ha isku timaado. Waan idin mahadcelinaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horfadhi Media, waa Axmed Faarax oo Nairobi idinkala soo hadlaya. Haddaan barnaamijka gudaha u galo, aniga waqtiga dhowraya, maantay waqtiga iyo xaalka reer Falastiin aad buu ugu xun yahay. Haddaa ku hormaro dhankaas iyo Carabta, waxaad moodaa in ay ka helinayaan walaalahoodii oo Sacuudiga waad aragtaa, Imaaraadka waad aragtaa, Carabtii oo dhanba waxay calaqaad la yeelanayaan Israa'iil. Haddiiba loo fiiriyo dhanka Israa'iil bayba u badan yihiinba. Dhanka kale Turkiga haddaan ka hadlo, Turkigu Wuxuu ku taagan yahay dagaal oo aan caadi ahayn, dagaalkaas oo dhinacyo badan kaga furan. Waxaadna moodaa in uu Ruushka labacaleynayo tan iyo markii ay dagaalka Liibiya uu Turkigu galay. Waxaad moodaa Ruushku inuusan sidii hore ahayn, inkastoo aysan hadal diblomaasiyadeed mar walba ay ku hadlayaan, oo hadda waxa keliya oo Turkiga u furan ay tahay inuu dhinacan xuduudda iska xiro Idlib, weliba uu ku xiro gantaalaha Turkiga, gantaalaha difaaca oo weliba uu ku sameeyey wadankiisa gudihiisa, uusan adeegsanin gantaalihii uu kasoo gatay Ruushka. Sida ay aniga iila muuqato weeye. Haddaad u galo cudurka corona, cudurka corona waa cudur oo runtii China maanta lagu ciqaabayo. Si kastaba ha noqotee, asagiina waxaad moodaa in uusan maanta uusan diyaar u ahayn inuu si saa'id uga hortago ama beesha caalamka uu weydiisto in ay gargaar degdega la soo gaaraan, asagoo is adkeynayo. Awalba dictatori shuuciya buu ahaa oo dadkiisa cunaqabateeya oo saxaafadda cunaqabateeya. Hase yeeshee waxaad moodaa inuu cudurka hadda uu ka tambadinayo, wadamo badanna uu ku faafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa daawada Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka daawada oo inkala socda magaalada Nairobi, dalka Kenya. Aad baan idinku mahad celinayaa. Muddo sanad iyo wax waan idin daawanaya Horfadhi Media. Aad baan idinku bogay. Dhowr jeer baa dabaa inaan kasoo qayb qaatay barnaamijyada, laakiinse waa ii suurageli weyday. Maanta waa ka qayb qaadanayaa. Waxaan ka hadlayaa arrintan fayraska koronada ee ka dilaacay waddanka Jaynaha. Waxaasi horta waa cadaab. Ilaahay baa cadaabaya dadkaas, Ilaahay baa cadaabaya. Waxa lagu cadaabayana waxaa weeye waa dulmigay galeen dadkii muslimiinta ay ciqaabeen weeyaan. Dadka qayb le baan arkaya, Soomaalida qayb ka mid ah oon aad oola socdo baraha bulshada kala socdo le baan arkayay, Jaynaha yaa ku dhacay, muslimiin baa la ciqaabay bay Soomaalidu ay leeyihiin bay dheheen. Waxa waa macno la-aan bay dheheen, ma aha. Marka waxay ku cilaynayaan oo iyagu leeyihiin muslimiinta kale wax la yeelaba, kuwa yeela Ilaahay mu kusii daaya cadaab. War muslimiintu way kala daciifsan yihiin, qayb baa dembigay galeen ii sheegay looga jarayaa, kuwani laakiinse masaakiin weeyaan. Midda kale, ruuxii raba inuu Ilaahay asagu maarata ii sheegay uu maamulo, Ilaahay cidduu doonana asagaa u gargaara oo u xiiliya, cidduu doonana ii sheegay asagaa ii sheegay garabkiis ka baxo oo faraha ka qaada. Asagoo Ilaahay ii sheegay laba jeeraba sheegay muslim oo dhan inuu u xiilinayo. Waana cadaab waxan Ilaahay baa le: fa arsalnaa calayhim rijzan min assamaa'i bimaa kaanuu yadlimuun. Annagaa diray buu Ilaahay leeyahay, rijzi iyo cadaab baanu samada ooga keennay, bimaa kaanuu yadlimuun, dulmigay galeen sababtooda cadaabka loogu keenay. Muslim in la dulmiyana wax ka weyn ma jiro. Marka waxaan leenahay coronaviruskaasi waa cadaab Ilaahay keenay. Cadaabka noocaasina cid kasta wuu gaadhi xilligay noqotaba. Iyaga wuu ka bilowday oo wuu ku bilowday, waana lagu wax tusayaa inuu faahfaahina u badan tahay. Muslimiinta laftigooda laga yaabaa inuu ku dhaco, xataa kuwii gudaha ku jiray cadaabayeen baa laga yaabaa inuu ku dhaco. Marka waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, hana lagu raalli ahaado qadarka Ilaahay. Sidaasaan leeyahay. Aad baan u mahadsantihiin Horfadhi Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaalkana waan salaamayaa.
Magacayga waa Bashiir Maxamed Xasan. Waxaan joogaa caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo. Haddii aan ka hadlo saddexda qodob ee maanta u dambeeyey, xanuunkan coronaviruskan ee kasoo bilowday Shiinaha kasoo bilowday ee dunidu ay wadnaha farta ku hayso eeda lagu hadalhayo. Waxaan leeyahay xanuunkaas adduunka horta wuxuu ku riday wadna gariir, wuxuu ku riday cabsi aada u xoogan daafaha dunida meel kastoo la joogaba. Inkastoo wadamo badan uu sii aafeeyey oo wadamo badan uu galay, laakiin wadankii hal wadan uun waxaa Shiina ka baxsan hadda oo hal ruux ka dhintay saan idaacadeena qaaliga ah ee Warfadhi Media aan ka dhageystay. Arrintan Shiinaha iyo haddaan ka hadlo Turkiga ee gobolkan Idlib ay isku haystaana, dee arrintaas waxaan leeyahay Turkiga waa inuu arrintaa ku gaabsado, maxaa yeelay ooma laho xilligan saacadda la joogo oo ma fiicna Turkiga arrintaa inuu galo. Waa aniga fikirkayga. Maxaa yeelay meesha lagu dagaalamayo waa arlo iyo dhul Suuriya wey ay leedahay, inkastoo waddanka uu burburay laakiin amnigeeda uu ku xiran yahay. Marka waxaan leeyahay anigu Turkiga arrintaa uma roono, waa inay ka gaabsataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media dhammaantiin waan isalaamaya, salaanta islaamka nigu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddii aan fikirkayga u dhiib ka dhiibto, maad aragtay saddexdaa mawduuceed ka hadlaysiineed soo sheegtay.
Waxaan ka hadlayaa xanuunkan maad aragtay Shiinaha ku dhacay. Wallaahi xanuunkan Shiinaha ku dhacay haddii aan ka hadlo, horta waxaan ku idhi waxaad geysataba maad aragtay, amba gaal ahaw amba muslin ahaw amba diinlaawaba ahawee, waxaad geysatid adduunyada waa in maad aragtay qadhaadhkeeda wax lagaa tusaa, iyadoo weliba inta ugu badan aakhira maad aragtay lagula sugayo. Marka waxani waa sunnatun Ilaahay una. Shiinuhu horta maad aragtay, waxaan ku odhay diintii islaamkii oo dhan buu toos uga hortegay. Weli dowlad toos uga hortegtay sidiisaasoo kale ma jirto. Dadkii salaadaha daaya tidhi garhkii ka xeeraya, waxaan ku odhay xijaabkii dumarka ka dhigaya, Ramadaantii u diiday. Waxaan ku odhay isagu waa bahashii qaawan, toos toos toos. Dadkaa kale in yarbayba yar qarqarsadaane, Yuhuudda maad aragtay ugu daranee dadka muslimiinta sidaa u laynaysaay weli heer may gaadhin salaada ay dadka u diido, ma garanaysaa? Marka dadkii muslimiinta uu awoodda u sheegtay unbaa weliba maad aragtay awoodaha Ilaahay intiisii ugu yarayd wax laga tusay. Dee wallaahi horta haddii uu dad wax ku qaadanaya hadday yihiin, horta iyagu waaba jaahiliin, waxba ma fahmayaane, laakiin masiibooyinka dadku inay u fasiraan bay ahayd. Muslimiinta halka adduunyada joogtaa inay u fasiraan bay ahayd siday wax ugu qaataan, ilaa uu muslimiinta diintoodii faraha uga qaadayo xabsiyada ka soo daynayana maalinba maalinta kasii dambaysa, ilaa madaxweynaha Xi Jinping la yidhaahday bay gaadhi masiibadu u dhici doonaa. Intaasaanan kaga baxaya, waan salaamay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed. Waxaan joogaa wadanka Itoobiya, gaar ahaan Jigjiga. Xaaladda haddii aan ka hadlo hadda taagan ee magaranaysa wadanka Shiinaha ka taagan cudurkan coronavirus loo yaqaano, saad hore u sheegtay, magac lagu magacaabo la dhihi karo faafaha, waa cudur horta aad u daran. Wadanka Itoobiyana Shiinuhu aad buu joogaa. Marka wallaahi waa xanuun aad u daran. Dadkeenana hadduu uu dee Ilaahay naguma keenay, hadduu ku dhaco sidaa iga soo kabtaan way adag tahay. Oo waa ka Shiinihii oo dee eega awood leh oo dhaqaale haysta xakameyn kari laayahay. Waxaana dee waxaa weeyaan waa dadkii muslimiinta ahaa ee Uguruska loo yaqaanay ay go'doomiyeen, go'doon ay geliyeen weeyaan. Marka wax kaloo kusii dari kara ma jiro. Barnaamijkana intaasaan kaga qayb qaadanayaa. Waad mahadsantihiin. Horfadhi Media waa idaacadda keliya aan ku xidhanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdikaafi Abubakar, waxaan joogaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Markaan ka dhiibto ra'yigeyga qodobka ah Suuriya. Suuriya horta sideedaba waa wadan lagu hardamayo, quwadaha caalamka ugu waaweyn ay ku hardamayaan. Wallaahi kolley horta Suuriya dhankeedan waxaan aada u taageeraa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, hanaanka oo wax ku wado oo doonaya in shacabka muslimiinta ee reer Suuriya ay ka beri noqdaan, helaana goob dagaalka ka caagan oo ka nabad ah ciidamada caloosha ushaqaystayaasha ee waddanka Suuriya iyo jabka uu la daba taagan yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaan leeyahay Turkiga Allaha guuleeyo, waana uu ku guuleysan doonaa fikirkiisa wanaagsan ee ah in uu shacabkaas muslimiinta u sameeyo meel ka caagan dagaalada. Waana mid muslimiinta caalamka oo dhan ay ku taageersan yihiin. Horufadhi Mediana waxaan leeyahay intaan iyo intii laynka malaynayana kasii horumariya barnaamijka. Aad baadna u mahadsantihiin. Waa warbaahinta aan ku xiranahay muddo 3 sano iyo bar ah ku dhowaad. 3 sano iyo bar ayaan ku xiranahay oon si toosa habeen kasta wax qodobka soo gala u dhageystaa. Marka aadaad mahadsan tahay, weliba Injineer Xaashi, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Horfadhi Media aad baan idin salaamaya. Haddaan laba erey ka idhaahdo xaaladdan Suuriya iyo Turkiga iyo siyaasadda kale caalam islaam haysata. Horta marka Waa marka koowaad waxaan islahay Turkiga horta caalam islaam waxba ka qaadi maayaan. Turkiguna de iyagaba isaguloo meel dhexe iyo Turkiga iyo Ruushkuna iyaguna meel dhexe iskugu imanayaan, sida kolley ay noqonaysa siyaasadooda. Kuwa arrimaha kale baraha caalamkana, wadamadan Carabtuna iyaga siyaasadooda ma fadhido, waa sidaad sheegtay, waxba saameyn badan kuma yeelanaysa. Laakiinse haddaan lamid laga tegin dagaalada halka Libiya iyo labada dagaale Suuriya, labadaasaa laga yaabaa in wax yar Turkiga inuu cilaaqaadkiisa iyo siyaasadiisa wax yar hoos u dhaco ku yimaado. Wax kale waad mahadsantihin. Horfadhi Media ina salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmat caasimadiisa Roma. Runtii aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya waqtigiina aad siiseen in Soomaalidu ay hesho warar caalamiya. Barnaamijka laga hadlayo oo ah arrimaha anu waxaan ka hadlaya horta cudurka Allah inaga badbaadiyo, Allah inaga hayo, waa itixaan rabbaaniya oo ay nimankan Shiinuhu ay galabsadeen oo ay muslimiinta ku dhibeen. Marka Ilaahay waxaan leeyahay, maxaan ku dhahday, Ilaahay waa subxaana watacaala waa qaadir, qof kastoo qof dhiban isaga ugu goynaya. Taasi halkaasaan uga gudbaya. Ilahay naga salaamta bixiyaan leh ummadda muslimiinta oo dhan. Marka waxaan anu usoo dhawaanayaa qodobka ah arrinta dalka Turkiga iyo udhexeysa Suuriya. Runtii waad iska garan karaysaa dee Turkiga inuu yahay wadanka quraata ee maxaan ku u dhaqaaqa xuquuqdiisa iyo xuquuqda kale waddamada muslimiinta aba. Taa darteedna waa la carqaladeynayaa oo dhibaatooyinkaas saas darteed baa loogu hayaa. Marka waxaan sheegayaa un dee inay tahay isaga dee daandaansi isaga lagu tala jiro. Ninkan khibradda aadka u faraha badan leh ee Erdogan unbaa la rabaa in maxaan ku dhahday la carqaladeeyo. Marka taasina waan isagana laftiisana duco mala garab joognaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horufadhi Media waan idin salaamay. Salaan kadib waxaan ka hadlayaa arrintan ka hadlaysay saddexda arrimood mid ka mid aan ka hadlayaa arrintan Suuriya. Horta dowladda Suuriya waa dowlad aan fiicnayn oo aan arrimaheeda inay ka tashata aan garanaynin, sababtoo ah dhinac waxay kala dagaalamaysaa Turkigii, dhinac waxay kala dagaalamaysaa Daacish iyo kooxihii jihaadayska ahaa, dhinac waxay kala dagaalamaysaa Yuhuudii. Waxay ahayd inay Turkiga iska dayso oo deedna amba Yuhuudda iska celiso amba kooxaha iska celiso, inay dhinacun isugu baydhaabay ahayd. Laakiin dab 100 dabbay isku furtay, 100 furmood bay isku furtay. Marka dowladdan waa dowladda waqsan baan leeyahay anigu. Waana salaamaya Horufadhi Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad baan idin salaamaya Horufadhi Media. Mowduucan ku saabsan falanqaynta Jimcada, anigoo aragtidayda shakhsiga waxaan qabaa inaan marnaba aanay arrintan siyaasadeed ku kala maarmi karin dalalka Ruushka iyo Turkiga, siba ahaanba dhaqaalaha iyo danaha ay isku qabaan iyo danaha diblomaasiyadeed, ta difaac iyo ta dhaqaale. Marka waxaan qabaa arrintan Suuriya ku saabsan inay tanaasul labadooda mid ku samayn doonaan. Siib ahaanba waxaan qabaa danaha Turkiga uu ku leeyahay gobolka Idlib inuu ka tanaasuli doono waddanka Russia siyaabo badan awgeed oo jira. Marka asalaamu calaykum, waan salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan salaamayaa marka koowaad maareeyaha guud ee Horufadhi Media. Waa media fiican oon kolley ku xidhannahay. Magacaygu waa Shabcaan Cilmi Bede. Waxaan ahay macalin ama bare saad u garanaysaan. Waxaan jeclaan lahaa hal qadiyada inaan ka hadlo. Qadiyadda aan ka hadlayaa waxay tahay cudurkan faafaha ee China ku dhacay. Kolley cudurkaa faafa ee China ku dhacay waxa weeyaan dee kolley cadha Ilaahay baan odhan karnaa. Waana go'doomin halka Ilaahay ka timid, sidii awalba markii horeba ay muslimiintu go'doomiyeen. Saa laajligeed cudurkaasi aan waxaan ku faraxsanahay weliba sida fiican oo Ilaahay nooga aargoda haddaan muslimiin nahay. Waan ugu hambalyeynayaa inay cudurkaasi iska sii wataan oo Chinuhu dabar go'aan. Kola dhinaca kale la eegana waaba ifafaalo astaamihii yoomal qiyaamaha, oo haddii intaasoo kun ee bilyan ee Chinuhu ay noo soo muslimaan, dee muslimiintaaba quwad badnaan doonta. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, aduu Ilaahayna gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamay dhammaan bahda Horufadhi, khaasatan waxaan salaamayaa wariye Xaashi. Wariye, aad baa u mahadsan tahay qaabka aad noogu soo gudbisid wararka. Xaqiiqatan waa wax loo baahan yahay in dee la ogaado waxa caalamka ka socdo oo indha fur ay Soomaalida u noqoto.
Waxaana ka mid ahaa dadka aad ugu xiran. Waxaan filayaa markaan saa u fiiriyo video aana daawan muddadii hadda adigu laga soo bilaabo sanad baan ku xirnaa, wax badanna waa ka faa'iiday oo warar xataa aysan sheegin idaacadaha localka iyo kuwa caalamiga sida BBC da oo kale iyo VOA da, ku warar aysan sheegin baan ka helaa bartaan Horufadhi Media. Aad baan aan salaamayaa. Haddaan u galo saddexda qodob ee hadda looga hadlaya barnaamijkan, waxaa ugu horeysaa xanuunkan coronaviruska oo Shiinaha aad dadkiisa ugu soo daadanayaan, caalamkuna hadda uu go'doomiyey. Runtii waxaan u arkaa inay tahay wax ciqaab Ilaahay uu ku ciqaabayo ummaddaas kadib markii ay go'doomiyeen, argagixisana ku tilmaameen ummad malaayiin qofa, dhaheenna waa argagixiso, waxda caqliga bini'aadanka ka weyn, liajli diinihimna ay u go'doomiyeen, argagixisana oga dhigeen. Waxaana taasi ku tusaysaa si kastoo u awood badan tahay oo dadka u awood sheegatid, allada inaadan ka badbaadayn oo Alle awoodiisu ay tahay in Allaha casiizu duntiqaam, mid aargoosi badan. Sidoo kalena waxaa meesha ku jirta dee waxay cunayaan oo qashinkii Ilaahay xaaraantinimeeyo dhan, walow gaalada ay wada cuntadii ayaga, laakiin waxaa usii dheer wixii noolba cun inay ayaga caqiida ay u tahay ama ay dee ay sameeyaan. Arrintan kale xakameyntiisana waxaan u arkaa in sida hadda la sheegayo faquuqaas, yacni dee Ilaahay si u ciqaabay oo kale in loo ciqaabo, kii shaynaysaba laga cararo, afka laga qabsado. Haddii aan usoo laabto arrinta Suuriya, ayada dee Turkiga waxaan u arkaa hadda waxa uu sameynayo inay tahay wax uu ku saxan yahay, sababtoo ah wixii meesha ka dhaca gobolka way saameynayaan oo qaxootigii malaayiin qofaa soo gelaysa meeshii, waana wax aan u fiicnayn dhaqaalaha Turkiga, sababtoo ah malaayiinta qof oo qaxooti markay noqdaan dee wax dhaqaale burbur ba halkaa ka imaanaya, walow dee waddanku dhaqaalihiisuna uu yahay waddan cunaqabateyno badan soo maray, hadda inuu kasoo kabto hadda uu u baahan yahay. Marka waxaan u arkaa inuu yahay wax uu ku saxan yahay arrintaas, oo Raashiya iyo waddamadan hadda soo faragelinaya Suuriyana inay gobolka duqeynta ka joojiyaan baan dhihi lahaa. Maraykankana dee mowqifkiisa waa cadaystay oo inuu taageersan yahay Turkiga, waana wax uu ku leeyahay Turkiga oo ah in au NATO ka wada yihiin oo wixii ammaanka quseeya NATO ay inay laga wada shaqeeyo. Arrintan ah Carabta iyo waxay hadda sameynayaan, kolley anugu Sacuudiga iyo Imaaraadka, Masar iyo Baxrayn waa walba waxay ahaayeen wax muslimiinta dhibaato ku ahaa. Haddana waxaa sii caddaatay inay dhibaato ku yihiin kadib markii ay ogolaanayaan, madaxdooduna ay dabadhilif noqdeen quwado shisheeye oo Maraykan ka mid yahay, Maraykankiina uu rabo inuu gobolka dhexgeeyo maamul ay leedahay Israa'iil, oo ahna dee wax Bariga Dhexe iyo muslimiinta baan aan u fiicnayn in magaalooyinkii barakeysnaa, masaajidkii labaad ee muslimiinta in ay gaala la wareegto oo Israa'iil la wareegto oo muslimiintiina halkaa caqabad kaga imaato. Turkiga iyo waddamada dhaleeceeyey ama ka soo horjeeda Iiraan oo ayadu walow ay Shiica tahay haddana dee muslimiintii soo gelaysaa oo dadka muslimiinta lagu tirinaya ka mid yahay, ayaguna ay ka soo horjeedaan. Suuriya laftirkeedu iyadu waa waddankaas isagu sidiisa u ciqaabanoo xagaluu ka ciqaaban yahay kadib markii waxaana u arkaa ayaga laftirkeedu inay tahay wax doqonnimadii Carabta ay sababtaas sii caddaynayso. Waana mahadsantihiin bahda Horufadhi Media, 100% waanay mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum bahda Horufadhi Media, waan idin salaamay. Magacaygu waa Zakariya, waxaan ku noolahay waddanka Canada, gaar ahaan Toronto. Waxaan fikradeyda rabaa inaan ka dhiibto arrimaha ku saabsan Bariga Dhexe iyo mataqaanay arrintan kale ee coronavirus. Run ahaantii waxaan u sheegayaa, waxaan ku horeynaya coronavirus. Coronavirus waa cudur faafa ah oo aad mataqaanay u sahlan inuu dadku inay isku kala qaadaan. Waxaan u sheegi lahaa dadka Soomaaliyeed ee jooga mataqaanay Ethiopia ama Jabuuti ama Kenya ama Soomaaliya, Dadka ummadda Soomaaliyeed waxaan uga degi lahaa inay ka foojignaadaan, gaar ahaan in mataqaanaa dadka aadaya safrahaya wadamada sida China tegaya, dadka ganacsatada ah in aysan wadankooda aysan dhibaato iyo ku keenin. Waxaan la ka rajaynayaa in baalkaas uusan soo gaarin, waayo dowlad awood badanna ma haysano. Haddaan Jabuuti joogno iyo haddaan Soomaalida Etoobiya ku jirno iyo haddaan Kenya ku jirno iyo haddaan Soomaali weyn nahayba. Marka waxaan dhihi lahaa ummaddeena Ilaahay ka badbaadiyo cudurkaas. Teeda kale, Bariga Dhexe waxaan u sheegi lahaa dowladda walaalaha nahay ee muslimiinta ee Turkiga in ay ka foojignaadaan dagaal ay la galaan kafool kafoola wadanka la yihahda Russia, waayo waan ognahay wadanka Turkiga la yihahdo in badanba in loo diidana Midooda Yurub, inay jirto waxyaabo badan, hagardaamo badan oo ka imanaysa. Hadda Greek bay ishayaan oo waad aragtaa in Faransiiska uu ciidamo maraakiib usoo diray. Anigu waxaan dhihi lahaa Turkiga ha ka foojignaado inuu dagaal la galo Russia. Waxba Maraykan iyo reer Yurub waxba u tari maayaan, because of waxay doonayaan inay dabanka geliyaan. Haddii uu Ruushka la galo dagaal, waxaa weeye cagtaa la marin doonaa. Haddii kolley waa laga awood badan yahay, Ilahay baa awood iskale, laakiin da markii la eego xuduudda dhaqaalaha iyo ciidanka iyo wax walbo, ani marka waxaan dhihi lahaa inta uu ka gabangaabsan kara ha ka gabangaabsado dagaal uu la galo kafool kafoola Russia. Markaa taasi wadaxaajoodka iyo siyaabihii kale ee u isticmaali jireen ee u keeni jireen ee ahayd inay diblomaasiyadaha ku dhameeyaan baan dhihi lahaa. Madaxweynaha Turkiga waan ognahay nin adag oo geesi ah oo weliba adag oo siyaasi ah oo siyaasaddu kolba dhinac u rog inuu yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu mataqaanaa dhanka siyaasadda ka aadi doono iyo diblomaasiyadda. Baxda saxaafadda Horufadhi Media, aad baan ini taageersanahay, aad baan inii soo dhaweynaya, aad baan ini daawadaa warkiina iyo wararkiina. Wallaahi aad baan iigu mahad celinayaa. Ilaahay korkiina ha yeelo. Waxaan rajaynayaa in aad kasii horumarisaan, weliba gaar ahaan aad saartaan focuska, inaad saartaan arrimaha Soomaalida, waayo waad artaan dadkii waa kala dhinteen, waa kala dilay 300 oo nin oo siyaasiyiina dadka kala dilay. War dadka kala gaadha, Horufadhi Media, dadka kala gaadha, dad baa raway. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Salmaan iyo Xaashi, dhammaan waa idin salaam. Akhyaarta Horfadhi Media, ilaa markaa bilowdeen ilaa 3 sano ku dhawaada idinku xiraa. Magacaygu waa Cabdiqani Nuur, waxaan joogaa waddanka Sweden. Run ahaantii waa markii ugu horreysay oo aan barnaamijkan wax u soo diro. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo saddexda arrimood oo maanta Jimcada a ka hadashay. Labada dambe, ta horoo Shiinaha iyo cudurkan iyo arrimo badan oo ku gadaaman, marka ma rabo inaan galo, laakiin waxaan rabaa laba arrimood inaan galo. Arrintan Suuriya oo gobolka Idlib iyo Ruushka iyo Turkiga, iyo arrinta dambe oo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Carabta, wadamada Islaamka waxa ku dhacay iyadoo Baytul Qudus la wareejiyey, iyo gaar ahaan wadamada Carabta. Marka haddaan ku hormar arrintan Suuriya, gobolkan, aniga sida ila tahay waxa waaye meeshaas waxbaa kasoo socda. Markaad taariikhda akriso ama waxa axaadiista nabiga ka yidhaahdeen haddaad akriso, meeshaa wax weynaa kasoo socda. Waxaan ka dheragsanaa hadda dadkeena oo si fiican u indha indheeya arrimaha inaan ka dherg, waxaan ka dheregsanahay in dagaalkii nuclearka uu dhow yahay. Dagaalkii nabigu sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, inuu yidhi nabigu Nahrulfuraat, waa taqaana Nahrulfuraat ama waa webigan ka Suuriya mara, dooxadan Furaad waa taqaana. Webigaas ayaa nabigu wuxuu dhali doonaa buur dahaba. Buurta dahabka markuu dhalo waa la isku dili doonaa. Marka la isku dilana dadka waxa waaye populationka waxaa go'i doona ama dhiman doona 99%, 99% ayaa dhiman doona. Marka meeshaas meel aada lagu kala fududaanaya maaha. Maraykanka waa ka baxaa lalahaa, ayaan kama uusan bixin. Meeshaas waxaa kasoo socota fidno. Nabigu calaamooyinu ka hormariyey salawaatullahi wasalaamu caleyh markii dagaalkaas oo nuclearku dhici doono. Laba arrimood unbuu ka hormariyey. Labada arrimood, labadaas calaamad marka aragtaan waa la joogaa buu yidhi. Labada calaamad maxay tahay? Laba calaamadood waxa waaye cumraanu Baytulmaqdis, kharaabu Yatrib. Markii Baytulmaqdis dunida maaragta, idaacad kasta maanta waxay ka hadlaysaa Qudus. Wuxuu nabigu yidhi markii Baytulmaqdis dunida ay floor ay istaagto, iyadu ay iyadu cid kasta afka ku hayso, iyadu center stageka ay noqoto, Madiinana ay eber noqoto oo Madiinana ay baaba'do, khuruuj almalxama. Markaas ayaa waxaa dagaalka nuclear dhici doonaa, khuruuj almalxama.
Marka meeshaas waxaa kasoo socota arrin adag. Dadku waa inay u foojignaadaan, gaar ahaan dadkeena Westernka jooga waa inay u foojignaadaan. Horfadhi Media haddaan u helo waqti oo aan helo, waa arrintaas mar waan kala hadli lahaa, sababto cid ummadii Soomaali maanta wax gaarsiinaysa oo idinka ahayn ma jirto. Wadaadadii waa aamuseen, nin kasta wuxuu ilaashaday meesha uu joogay masaajidkiisa, cid kale wax loo sheegaa ma jirto. TV-yadii iyo idaacadihii hadli jiray idaacado Soomaaliyeed maaha, waa idaacado cid kale ku shaqaysato. Waxaan kaloo rabaa marka inaan kaloo ku daro, haddii Ilaahay idmo, arrintan Carabta waxaa ku dhacay. Carabta wax kale waxaa ku dhacay wax kale maaha, waa soo gaabi doonaa. Wax kale waxa wala xadiiska nabiga iyo aayadda ku jirta Suuratul Saafaat, Nabiyullaahi Ismaaciil, Nabiyullahi Ibraahim markii la yidhi gowrac wiilkaaga, oo la yidhi, uu asna yidhi wiilkaygiiyo waxaan ku arkay adoo i gowracaya. Qaala yaa aba tifcal maa tu'mar, uu yidhi yaa abba waxaa lagu amray samee, waa sabri doona. Wiilka uu leeyahay waa gowrac, waa Nabiyullahi Ismaaciil, waa Carab aabaho, Carab aabahood waaye. Waxaan ognay Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim u dhalay Isxaaq iyo Ismaaciil, Isxaaqna reer Bani Israa'iil u dhalay, Ismaaciilna u dhalay Carab. Marka marna Ilaahay ulama jeedin qof bini aadan in midi la mariyo, xawlmariidka la jaro, dhiig faca laga keeno, laakiin waxaa la lahaa Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullahi Ismaaciil, waxaa la lahaa Nabiyullahi Ibraahim wiilkaaga Ismaaciil ilmihiisa ayaa la gowrgowrici doonaa, aqbal, qad sadaqta ru'ya. Marka la yidhi arrintaas maxaa kuu caddaynaya? Maalinkii qiblada la wareejiyey kabacdi nabigu calayhi salaam habeenuu seexday guriga Saynabo binti Jaxshi, gabadha ilma habree ilma abtigi maada ahaayeen, xaaskiisa ahayd oo Sayd ibnu Xaaris ugu horreeyey. Isagoo wejigiisa dhan gaduudan soo kacay oo habeenkii o dhan riyo uu ku riyoodan cad ahayn. Muxuu yidhi? Weylun lilcarab, weylun lilcarab, weylun lilcarab. Haye, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Juuj Maajuuj maanta wax yar laga furay meeshii lagu xiray. Macnaheedu maxay tahay? Dhibaatada ugu badan Juuj Wamaajuuj cidda u geysan doonaan waxay tahay waa Carab. Maanta waxaan shaqaysanayaa waa ciidamadii Juuj Wamaajuuj, waa nimanka Sahnuuniyadda la yidhaho 1948-dii la geeyey, waa saraakiisha ciidamada Juuj Wamaajuuj, waa dadka u diyaarinaya meesha inuu fadhiisto ninka la yidhaahdo Dajaal. Xilligu soo bixi lahaa la joogaa, Baytulmaqdis buu degi doonaa, meeshaasuu dunida ka xukumi doonaa. Carabtan iyo waxaanuna waa iyagii, waa iyagii, wa diyaaray leeyihiin, way u diyaarinayaan. Waxaa loo diyaarinaya ninkaas inuu meesha tago, wax kalena ma ahan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waylun lilcarab. Waxay qof kasta ha isweydiiyey 48-dii markii Israa'iil meesha la geeyey ama Sahnuuniyaddu ay timid kabacdi, dadka ugu badan la dhibaateeyaa waaya waa Carab. Yaa la gowracay? Waa Carab. Lubnaana lagu laayay, Suuriya lagu waayay, Ciraaqa lagu laayay, Yamanaa lagu laayay, meel kastaa lagu laayay Carab. Xadiiska nabigaa socda, waylun lilcarab, waylun lilcarab, waylun lilcarab. Saynab Jaxshi habeenkii uu la joogay nabigu uu lahaa. Marka insha Allah nimanyo arrimahaas loo foojignaado, dadkana idinka unbaa wax gaarsiiye. Bal dadka arrimahan hadda waxaa loo baahan yahay aakhiru zamaanka, axaadiista nabiga iyo Qur-aanka iyo in la fiirfiiriyo aakhiru zamaanka. Hadda waxyaabaha dhacay oo dhan haddii aad si fiican u fiirfiiriso aayad qur-aana, xadiis nabi, wax kastaad u helaysaa. Wasalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa bahda Horfadhi Media, Injineer Yaasiin iyo Xaashi. Runtii haddaan faraaqiinta ka dhiibto, magacaygu waa Cabdiraxmaan Abubakar Xaaji Cali Salaad, ku nool wadanka Germany. Runtii saddexdaa qodob a maanta ka hadasheen, haddii aan anugu qodobka koowaad ka hadlo, waa cudurkan oo kasoo ifbaxay meesha la yihahdo wadanka Chinaha. Waa midaan anigu aaminsanahay caro Rabbi oo aga timi dhanka xag Ilaahay ka socoto, maadaama ay dadka muslimiinta awood u sheegteen, aysan diintoodii iyo dhaqankoodii iyo islaamnimadoodii kula dagaalamayaan. Waxaan aaminsanahay waxa weeye waa musiibo Ilaahay uu ku rogay weeye, siday u godomiyeen inuu iyagana Ilaahay adduunka ga godomiyey. Taasan taa kusoo koobaya. Midda labaad, arrintan Turkiga iyo Ruushka, waxaan anigu aaminsanahay wax badan kasii dhihi mayo, dad saaxiibaa weye. Kolley waa iska dagaal iska siyaasadeed aanaan aaminsanahay ka dambeyso qolyahan Carabta ah oo Khaliijka inay dabada ka riixayaan, maadaamay ku kala aragti duwan yihiin wadanka Libiya, sidaana mataqaanaa Ruushka ay ugu kala duwan yihiin dhanka Libiya. Taasa naga baxaya. Arrintan runtii ka socota wadankan Falastiin ee dhibaatada ay ku hayaan, anigu waxaan aaminsanahay dhibaatada tan waxay horta ka bilaabatay labadan wiil oo dhaxal sugayaasha ah, markii saldanadii Sacuudiga Arabiya ee runtii bahashi laga dhigay bahal qabyaaladaysan oo odayga Boqor Salmaan wiilkiisa usoo wareejiyay bahasha. Waxaan aaminsanahay markaas ayaa horta Sacuudigu waxa weye wadadii ku socotay uu jidkii uu ka baxay. Ilaa wadankani muddo 80 sano ah ayuu wuxuu ahaa qori isku dhiib, jidkaasu hal tareen ku socday. Waa boqorkii keliya ee wiilkiisa ku wareejiyay isagoo bahasha aan balaba gaarinba.
Marka waxaan aaminsanahay wiilakan oo runtii raba inuu iska gadgado si loo ictiraafo, awoodna ugu yeesho hadduu berri odayga aabihiisa uu dhinto xaqa u yimaado, iyo wiilakan Maxamed binu Zaayid isagana dhaxal sugaha ah. Runtii waa labada qof oo maanta caalamul Islaam dhibaatada iyo dhaqaalihii Ilaahay uu siiyey kula dagaalamaya. Marka waxaan aaminsanahay waxaan ay hadda ka socdo generaalkan Suudaan joogana, hadda waa nin lacag la siiyo qof hadii waxa weeye af wax cunay xishood bay Soomaalidu tiraahda. Marka waxaan aaminsanahay intaasaan kusoo koobaya. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Jaamac. Waxaan ku noolahay waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Nebraska, Omaha. Haddii aan ka hadlo saddexda qodob ee walaalkeen Xaashi uu soo jeediyey, qodobka koowaad, coronaviruska. Coronaviruska cudur xun weeyo, Allah naga qabto. Waa cuqubo loogu talagalay waddanka Shiinaha. Dhibkii ay u geysteen muslimiinta ayaa laga jaa'isiinahayaa. Marka waxaan leenahay muslimiinta dhibka ha ka dhaafaan, iyagana Ilaahay dhibka ha ka dhaafo. Kulley hadda Ilaahay ha kusii dhuujiye ma dhaheeno. Qodobka labaad, Syria iyo waddanka Turkiga. Maasha Allahu, Turkiga waxaan leenahay ha guulaysto insha Allahu. Ilaahay idinkiisa Turki waanu usoo ducaynaynaa, isaga ayaa ma garanaysaa guushay u dambaynaysaa haddii alla yidhaahdo. Qodobka saddexaad, caalamul Islaam iyo waxa ka dhexeeya caalamul Islaam. Dadka boqnaha ka jarahaya waa la yaqaanaa, dadka boqnaha ka goonahaya waa la yaqaanaa. Dadka caalamul Islaam haddii gabar isla magaca muslimka sheeganayso laga dhiijiyo, waddanka ka gubto ee ka hadlana waa la yaqaanaa. Ilma adeerayaalow Soomaaliya, waxyaanu laysku qasin. Turkiga ha la taageero oo Erdogan ha la taageero oo islaamka ninka u gargaaraya ha la taageero. Ninka Qudus markii la bixinayay safaaraddiisa iyo ma garanaysaa Trump hor taagnaa ee go'a weyn hugsanaa ee Trump ag fadhiyey ee madaxa u lulahayey ee Imaaraad baa la leeyahay, waa nimankii aanu Soomaaliya markii ma garanaysaa xisbiga hanti wadaagga gacaanka Soomaaliyeed markuu dhisnaa geela iyo ariga intaanu markabka u saarnaa u geen jirna iyagoo baahan. Saliiddaasay ku hodmeen. Annagana Ilaahay hodankaa wuu naga dhigi karaa, laakiin caalamul Islaam bay boqnaha ka gooyeen. Ilaahay ha naga qabto. Turkiga Allah ha guuleeyo. Caalamul Islaamna Turki baa u talin doona insha Allahu iyo adduunka oo dhan haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum. 2 daqiiqo ka badan ma hadlahayo walaalayaal, waa mahadsantihiin.